War deg deg ah: diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya oo maanta lagu arkay gudaha degmada Beled Xaawo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tallaabo la yaab leh qaaday ayaan kula wadaagayaa. Xiisadda gobolka Gedo oo faraha ka sii baxaysa iyo Itoobiya oo qiimeyn ku samaysay ciidanka jooga xerada UK inta ay la eg yihiin, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhawaaw, muuqaalkana like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaantan si rasmiya gacan ku-haynteedu ay ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA ayaa soo timinaya in galabnimadii maanta lagu arkay dusha sare ee xerada UK diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya oo halkaasi dul heehaabaya, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaaradahaasi ku rideen xabado. Ha yeeshee diyaaradaha nooca waxa duuba ee Itoobiya ay ahaayeen kuwa qiimeyn ku sameynaya tirada ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan xerada UK, ayadoo habeenkii xalay ahayd ay soo baxeen warar sheegaya in Itoobiya ay maalmo kooban u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka jooga gobolka Gedo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan iyadoo oo diyaaraduhu ay dul heehaabayaan xerada UK ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku rideen rasaas, taas oo keentay in diyaaradaha oo joog sare ku socda ay gaari waayaan xabadihii lagu riday. Waxaana halkaasi muuqaalo laga soo baahiyey lagu arkay diyaaradahan oo duubaya ciidanka militariga Soomaaliyeed ee ku sugan xerada UK. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay soo baxday warka sheegaya in gobolka Gedo ay isaga baxaan, islamarkaana amarkaasi uu ka yimid saraakiil Etoobiyaan ah, aan wax tallaabo ah qaadin. Ha yeeshee muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyey ayaa muujinaya diyaaradahan oo dul taagnaa xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Cabdirashiid Janan oo ah dagaalyahan si weyn loogu yaqaano gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku ballaaranayay gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay amar adag ku duldhigtay in gebi ahaanba uu isaga baxo gobolka Gedo. Ha yeeshee tallaabadan maanta diyaaradaha dalka Itoobiya ee iyagu wax duuban lagu arkay iyagoo dul taagan xerada UK ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay faragelinta qaaban ee dowladda Itoobiya sida caadada ah ay ugu samayso gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in diyaaradahaasi ay iyagu halkaasi wax duqeyna ka geysteen. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa soo tibiyey in laba diyaaradood oo joog sare ku socda lagu arkay xerada UK dusheeda, taas oo muujinaysa in Itoobiya ay sawiro ka qaadanayeen goobtaas si ay maalmaha soo aadan dagaal ugu soo qaadaan. Waxaana taasi ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe arrimaha siyaasadeed ee gobolka Gedo uu faraha ka sii baxayay, iyadoo dhinaca kale Itoobiya 24kii saac ee lasoo dhaafay ay muddo kooban u qabatay ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Weli ma jira.